Ugu dambeyn waxaa lasoo helay gabadhii islamarkaana dishay gabadha yar. Bal Yaasiin Haliyey muuqaalkiisa aan soo dhaweyna iyo waxyaalaha islamarkaana oo ka sheekeynaya kuna saabsan dilkii gabadha loo geystay iyo ciddii dishay.
Gabadhan ilmahaas dhashay ee gabadhaa dishay hala dilo. Saddex qodob baan doonaya inaan kaga hadlo inantaa yartaa ee la dilay, Ilaahay u naxariisto. Waa tan koowaad, dadkii gabadha agoonta iyo rajada ah u geeyay haweeneyda arxanka daran ee ugu geeya shaqaale ahaanta, dembi horaad gasheena dembi kale ha gelinina. Dembiga horaad gasheena ahaa gabadha agoonta ee rajada ah ee mudnayd in wax la baro oo la daryeelo oo loo naxariisto, oo aad shaqaalaha ka dhigteen oo inantaa bahalka ah aada u geyseen oo aanan hooyanimo carruur bayba dhashay laaleegyada. Dembi hore u ahaa. Dembi labaad ha qaadanin oo ha ku fikirnina gabadha hooyo iyo aabbaan u nooleynaya adduunka lagu ciqaabay ee haddana dilka loogu daray tii dishay inaad daysaan, dhib unbaad ku dhaxlaysaa. Bal dhibkay marisay inta aysan dilin oosan qalqalin oosan qowricin bil daawada.
Cinqaabtaada saasaa ku qabtaa maanta. Si fiican ahoy dhegeyso, baraf baraf marba 10-ka farood saar tirtira xagga mare.
Waa masayrtay baa lagu leeyahay.
Xagga ayaa uga soo tagto.
Hadday masayrtay oo ninkeeda ka masayrtay, inantaa yarta waa agoonta maskiinta ti uga masayrtay, maxay tacadiga dhibta ugu geysanaysa? May caruurteedaba disho kuway dhashay intay agoonta iyo maskiinta dhaliisha iyo dibindaabyada iyo dacarta ay la dooranayso oo inta ay silciso ay qalqalayso. Waryaa, miyuuna ina kala dardaarmin Ilaahay agoonta iyo rajada? Miyaana nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam ina kala dardaarmin? Haloo ixsaan falo, hala iska daayo, intaasaa carruur hooyo u tahay. Midaan hooyo iyo aaba lahayn bay dishay, tanaaba aabaheed u joogaya. Hala dilo, hala dilo. Mudugtaas waxa dhiigga iyo balaayadu ay ugu badan tahay wax kaleeto maaha, waa balaayadaad iyo xumaanta iyo dhagarta iyo dadkaas oo la diisanayo. Waryaa, hooyadna ma leh, aabbana ma leh, laakiin Ilaah bay leedahay, kan wax ciqaaba bay leedahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadha haddaan xaqeeda gabadha loo marina oo loo dilina, hoog baad ku mudanaysaan, halaag baad ku mudanaysaan, carruurtiina ka go-anta. Maamulka Puntland gabadha ha dileen.
Arrinta dhacday waa arrin runtii aada u foolxun, waana arrin xag markii loo eego ugub ah. Laakiin inkastoo sanadihii ugu dambeeyey arrintan daliil ku saabsan ee noocaas oo kaleeta ay aada nagu soo badanayeen, gabar yar oo rajo ah haddana agoon ah ayaa gabar kaloo Soomaali loo keeno islamarkaana hooyo ah si ay gurigeeda uga shaqeyso. Dhibaata waxaa ugu filnayd dhibaatada u geysanaysay iyo jirdilka kale ay ku haysay. Haddana dhibaatadii ay ku haysay maalin maalinta ka dambeyso gabadhi way sii daciifaysay, jirdil bay u geysanaysay. Ugu dambeyn maxaa dhacday? In gacanteedii ay sababsato gabadhii ay dhimatay. Allah u naxariistee, gabar da-deedu aada u yar tahay ayay ahayd, uwax haatan soo dhalan ayay ahayd. Waxaan leeyahay marka laamaha ammaanka Puntland iyo sidoo kale maxkamadaha kala duwan ee waddan ku yaala, si gaara gobolkaasi ama maamulkaasi, waxaan leeyahay gabadhaa ayada ah ma jirto sabab islamarkaan lagu daan karo. Waa ogahay in gabadhaasi dilka geysatay ee ilme ay dhasho, laakiin goormee loo naxariisanayaa? Goormee la eegayaa gabadhaas ilmay haysataaye faraha laga qaado? Waa goorta iyadu ay wax u naxariisato. Ilaahay subxaana wa tacaala waa garsoore, wax kasta kama qarsoona. Gabadha ayada ah ee dulanka sameysay ee arxanka daran ma jirto sabab islamarkaa lagu sii daan karo. Dhacdo noocan oo kaleetoola ah ayaa hadda ka hor Somaliland ka dhacday dhowr sano ka hor. Gabar guri lahayd baa gurigeeda lagu dulmiyey, kadibna waxaa dhacday in gabadhii la dilo, isla gurigii qoyska wax dilayaan ay degnaayeen bay ku aaseen. Waqti dheer kadib iyo baaritaano kala duwan oo booliska Somaliland ay sameeyeen, ugu dambeyntii waxaa la ogaaday gabadha ayada ah inay qoyskaasi dileen, haddana ay meesha ku aasan tahay. Markii la ogaaday dilkaas qaab ku dhacay iyo arxandirida, waxaa la go'aansaday ama maamulkaasi ay go'aansadeen in gabadhaasi iyo mid ka mid ah ilmaheedii oo kiiskan lug ku lahaa in la dilo oo la toogto. Wixii intaa ka dambeeyey kiis noocan oo kaleeto la ah muuse soo laabanin. So marka waxaan leeyahay Puntland si gaar waxaan leeyahay maamulkeeda, gabadha ayada ah ha la soo qabto, hana la dilo. Okay, xag markii loo eego gabadhaasi qoyskeeda wax dhaliilo ay leeyihiin ma lahan, ama dadkii soo koriyey wax dhaliil ah ma lahan. Sababta waxa weeyaan Soomaaliya dadka wala danyar waxba ma haystaan. Ilmihii yariiska waxaa arkaysaa cunug 7 sano, 8 sano jiro oo kaba caseeye ah oo magaaladaasi muruqmaal ah oo magaalada ka shaqeysanayo. Ma haystaan dowlado islamarkaana daryeelaan oo islamarkaana iskuule ka bixiyaan, caafimaad iyo daryeel intaba ma helaan, ee muruqooda ayay maalaan ilmaha intaa la eg ee 8 sano jiro. So marka horta inaa wax barataa waxaa ka horeysaa inaa haysataa waxa cuni lahayd. So marka gabadhaas waxaa laga yaabaa qoyskeeda inaysan waxba haynin, waa qoyska ay la nooleed. Waxaa laga yaabaa ilmaha aabbahaasi gabadhaasi shaqaal ahaan u dirsaday xitaa ilmihii isagu dhalay inay guryo kale ka shaqeynayaan, ma garan karno. Sababta waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed badankooda waa maanta waa sabooliin, waxba ma haystaan. Taana waxaa keeni karaa dowlad la'aanta. Waxaan leeyahay marka waddan kasta waddanku ka fiican yahay ama ka horumarsan yahay ama ka dhismi quruxsan yahay, cadaalad ayaa ka jirta. So marka cadaaladda ha la marsiiyo gabadha ayada ah, waa lama huraan in cadaaladda la marsiiyo ah. Gabadhaasi agoon bay ahayd, haddana rajay ahayd, saasoo ay tahay dilkaas waxba ka daran waqtigeeda baa gabadha dhammaaday, maalinteeda inbay dhiman lahayd, maalin kumaysa darsan lahayn. Laakiin saasoo ay tahay waxaa jirta waxa weeyaan dhibaatada kale ay ku hin jirtay dadkuma aysan fahansaneyn. TikTok bay u furatay inay gabadha ku ciqaabto. Ciqaabtaada waa tanaa haddaa sin sameys, ilmaheedina iskuul bay u dirsanaysaa. Imagine, hooyada waxaa la rabaa waa hooyada wanaagsane xanuunka inay dareemi karto ilmaheedu markuu meel ka aado ama ka dhumo, xanuunka ay dareemaysa inay dareento. Waa in ay leedahay dareen hooyanimo. Laakiin qof aan lahayn dareen ismarkaana hooyanimo, sideebaa qofkaas lagu daan karaa maanta? Hooyo ahaan lagumaba daan kara gabadhaas, maba jirto sabab hooyo ahaan loogu daan karo. Waxaan loogu daan karin waxa weeyaan hooyo dil geysatay, ilma ilmaheeda la eg bay dishay oo ciqaabtay oo cunto ay siin jirin oo intay jirdil xooggan u geysatay, markay gabadh daciiftay bay haddana cunaha qabato ii dishay. Subxaanaka yaa cadiim. Bal fiiriya nolosha intaa ah. Bal gabadhaasi waxaa geysatay, do you think in gabadhaasi ay salaad tukanaysay? Ma laga yaabaa gabadhaasi inay Ilaahay raaligelin jirtay? Ilaah maysan raaligelin jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala dilka waa xarimay. Saas haddana ay tahay ilmaha yariiska ah ee adiga kugu tiirsan ee ka tirsan qoyskaada, ilmahaadoo kaleetoola ah, inaad saa oola dhaqanto wax laga runtii fiican yahay. Si kastoy ahaataba gabadha ayada ah waa ay dhimatay, gabadhanna runtii dee qadartaa ku timaaday. Laakiin maanta waxaa jira oo aaminsanahay faamilo aada u tiro badan ama qoysas tiro badan ama hooyin Soomaaliyeed oo aada u tiro badan in maanta ilma iyagu dhalin oo ismarkaa la nool ama u shaqeeya in sidaa oola dhaqmaan. Ogaada, maalin unbaa dhibaatada aad geysanaysaan naga soo bixi doontaa. Intaasaan saaxiib yaal jeclaystay inaan la wadaago, intaasaan muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Waxayna ka codsanayaa intaana ka bixin, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalka aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.